Dhalinyarada Somaliland waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana goobtaasi joogay wariyahayaga Xasan Maaldhidir.
Munaasibadani oo lagu xusayey maalinta loo asteeyey xuska dhallinyarada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha golaha wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, hoggaanka asxaabta siyaasadda Somaliland, dhallinyarada ururkii UFO iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha dallada dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax, oo ka hadlay furitaanka xuskani ayaa sharaxay kaalinta ay dhallinyaradu ku leedahay horumarka dalka.
Waxaan halkan baaq uga diraynaa dhammaan daneeyayaasha arrimaha dhalinyarada in dhalinyaradu u baahan tahay kow in iskuulle loo sameeyo, in garoomo ay ku ciyaaraan ay helaan, inay helaan xarumo ay marka ay doonayaan afkaar isweydaarsadaan ama ay ka hadlaan arrimaha masiirkooda ah ee danahooda, inay helaan space ama xarumo ay ku soo bandhigaan ama dareenkooda ku muujiyaan ama codkooda idinku soo gaarsiiyaan, maadaama madaxdii Jamhuuriyadda Somaliland way idinka doonayaan. Intii hore ha u qabateenna way idinku mahadnaqayaan. Run ahaantii, haddii aan nahay dabadda heer qaran ee SONYO, waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, dhallinyarada Somaliland waxa weeye waa first priority-ga in baahidooda wax laga qabto.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada, hogaamiyeyaasha asxaabta siyaasadda ayaa dhinacooda ka hadlay xuskani munaasibadda maalinta dhallinyarada.
Waxaa ka warqabtaan waddamada Khaliijka saaxiib baynu nahay, waa run, waxbay taraan Somaliland, waa run. Waxay galeen dalalka Khaliijku, sidaa ka warqabtaan, dagaalka Yaman. Anigu waxaas leeyahay maanta waxay isleeyihiin waddamada Khaliijku tawayaa idinka saara dagaalka Yaman. Markaa baxaasay leeyihiin Ilaahayga naga saara. Waxaas leeyahay Somaliland in loo keeno waa arrin u baahan in aada looga fiirsado.
Investment baa la keenay, DP World baa la keenay, saldhig baa la keenay, waa horumar, waa la diiday. Maxaa loo diiday? Aaminaadii dowladda waa meesha ka baxday. Haddaan dowladda la aaminsanayn, hadday dahab keento xaar buu noqonayaa dahabkaas, xaar buu noqonayaa. Waa in dowladdu ay keensaa kalsoonida, waa inay kalsoonida soo gashaa dowladdu ay noqoto dalka u shaqaysa. Burcaan tegey iskuulka Yuusuf Kaynu, haddaad tagtaan isma odhanaysa dowlad baa halkan ka jirta. Wallaahi uu duuyaa Yuusuf Kaynu iskuulka haddaad aragto.
Oo xilligaa cid aqoon-yahane oo iyagoo kale hiba dalka ay ku yar tahay waynu soo barbaarinay oo Soonyaynu dul keennay, Soonyana urur qaran baynu ka dhignay. Dhallinyarada kelmaddan kula dardaarmaya waxa weeye waa qabyaaladda. Idinku kuma qaxwaysaan, idinku waxba kuma heshaan. Kuwaa soo halgamay qabyaaladda kumay soo halgamin. Dhallinyarada waxaan leenahay wadka qura ee aad leedihiin ee mustaqbalkiina baabiinaya waa qabyaaladda. Yaa ku xoogsada? Nin xooggiisa maalo oo afkiisa maalo oo ku afmiinshaareeyaa qabyaaladda ku xoogsada.
Dalkeenna Somaliland waynu wada ognahay, laynama aqoonso, wax badan baa inaga dhiman, laakiin horaynuu soconnaa. Waa waddan hore u socda, waa waddan koraya, waa waddan gaadhaya halka aynu hiigsanayno. Waa ku taallaa ma jirto. Anigu magaaladan Burco ka deganaa ilaa iyo weligeed waxa la Aabidari, Boorama mid baa la yidhahdaa Aabidari, Hargeysa mid baa la yidhahdaa Aabidari. Dadka caynkaasa naftiyo dhaqaaluhu iskaga kor xidhan yahay. Haddii laynoo bahalageliyo lahaa haddii imaaraadinay wadda wayna liqayaan, sax maaha, garna maaha. Markaa waxaan odhan lahaa bahalagelintaa kelmaddan kusoo ururin lahaayoo baldhawo waxaan dhegaystay dhaantada fanaaniinta way ila joogtaaye. Halkan inan baa dhaanto ka qaaday kilalka shanaad oo dhaantay. Markaa Jigjiga wahaydoo inanta iyadoo dhaantaynaysa waxay aragtay inankii dee la dhaantaynayo yar baqaya. Markaasay tiri, "Ha cabsan Caliyow, colma joogeen."
Inay Somaliland jirto, inay nabad ahaato, inta rabshaya soo qabataan, inta isqarxinaya qabataan, inta ka doonaya qalalaase qabataan, iyo ka idin xaasidaya inaad qabataan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xuskani ka jeediyey khudbad uu diiradda ku saarayo in ay dhallinyaradu ka fogaadaan waxyaabaha dhibaatada ku ah mustaqbalkooda.
Waxaan leenahay dhallinyarada, idinka waxay idiin yaallaaye maanta in nin walba naftiisa ka bilaabo mustaqbalkiisa inuu saxo oo wixii dhibaato ku ah naftiisa iska ilaaliyo, hadday tahay dawlaha ina aafeeye dhalinyarta ay ragaadiyey iyo hadday tahay qabyaalad, ood idinku bal dalkii idinkaa maanta u hari doonaa inaad ka fikirtaan nin walooba wixii wanaagay ku darayso waddanka, inaad shaksigaa uga fikirto, guud ahaan uga fikirtaan, oo aad isbeddelkii iyo muddada soo socday hadduu gaabinayo hadduu dheereerayaba maanta cidda inay dardargelisa la rabaayo waxa weeye intiina waxu baratay dhalinyara maanta ee jaamacadda soo baxday.
Xuskani maalinta dhallinyarada Somaliland loo asteeyey sannad kasta in la xuso 20-ka bisha labaad, iyadoo madaxweynaha Somaliland wareegto ku dhaqangeliyey in muhiimadda la siiyo xuska maalinta dhallinyarada Somaliland. Xasan Maalider.
Mahadsanid Xasan Maalidir oo jooga.